Amniga marka waa waxyaalaha bulshadu iyagu ay xaqiijin karaan. Hadday Ilaahay kaashadaan subxaana wa tacaala, waxay qabsan karaan way. Amni xumadana waxay iyagu samayn karaan way. Innagu laakiin kama shaqayna amniga, laakiin waxaa suurtagala qayb inaga mida inay ka shaqeeyaan xumaanta. Laakiin qofkii xumaanta ka shaqaynaya baa wuxuu u baahnaa in la qabto. Kii marka la qaban waayo, waxay noqonaysaa in laga wada shaqaynayo amni darradii. Waxyaalaha marka keena amni xumada xilliga aynu ku sugannahay waxaa kow ka ah dacfu liimaan, waa iimaan yari. Qofka iimaan leh kama shaqaynayo xumaan. Iyo dadkii oo ka tegay daacada Ilaahay subxaana wa tacaala, daacada Ilaahay oo laga dheeraaday iyo iimaankii oo daciifay ayaa waxay keentay inay arrimahaasi dhacaan. Waxaa ka mid ah dulmiga iyo xadgudubka iyo cadaalad la'aanta. Badanaa dulmigu u dhacaa, xilliyo badanna uu dhici karaa, laakiin dulmi markuu dhaco bulshadu waxay kaga gudubtaa waa cadaalad. Qofka madluumka ah ee la dulmiyey marka dhibka soo gaaray cadaaladda uu ka helo, meeshiisuu ku dhammaanaya. Laakiin markuu dulmi intuu ku dhacay cadaalad waayo, isagana dulmi kaluu gelaya. Macnaa waa laba shay oo isku xihan wey. Isagana aakhiradiisuu sheegaya, maxaa yeele dulmi cusub buu galay. Kii hore galayna isana aakhiradiisii buu ku seegay, bulshadii kalena kulli qayb bay ka noqonayaan. Marka waa dulmiga iyo cadaalad darrida weyn. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: "Ittaquu dulma fa ina dulma dulumaatun yowma alqiyaama." Dulmiga iska ilaaliya, maxaa yeelay dulmigu mugdiyo ayuu noqonayaa maalinta qiyaamaha. Cadaaladda yaa laga rabaa marka? Cadaaladda yaa laga rabaa? Badanaa suurtagal ma ahan qof khaldamay inuu yidhahdo "Anaa khaldan ee cadaalad ha la imariyo." Suurtagal maaha, dadna ma sameeyaan. Laakiin cidda laga raba inay sameeyaan cadaaladda ay fuliyaan waa cidda hoggaanka markaa haysa wey. Hadday odayaal dhaqan yihiin iyo hadduu maamul dowladeed yahayba, kuwa laga raba kuwa wey, kuwa mas-uuliyaddu ay ka saaran tahayna iyaga wey. Laakiin labada hadda ka gaabiye waa labadaasaa ka gaabiyey, oo midna inuu soo qabto ayuu ka gaabinayaa, midna marka la soo qabto, waa odayaashee, marka la soo qabto wuxuu hor istaagayaa cadaaladda in la mariyo. Halkaasuu fadhiisanayaa, hoteel buu dhex jiifaa, dhibka isaga ma gaarayo, halkaasuu dhaqaalaha ku qaadanayaa, wuxuuna diidayaa qofka daalimka ah cadaaladda in la mariyo. Halkaasaa waxaa ka sii soconaya marka dhibaatooyinka, ikhwaani fillah. Qodobka saddexaad waxaa weeyaan intishaaru alfawaaxishi waalmunkaraat, waxyaalaha dunuubta ah. Dunuubtu markay baahdo waxay keenaysaa amni darri, maxaa yeelay ciqaab Ilaahay baa imaanaysa subxaana wa tacaala. Waxa inagu dhacaya wax kale maa, waa ciqaab Ilaahay subxaana wa tacaala. Ciqaabta maxay inoogu timid? Waa dembigeenu galnay. Maxaa yeele fawaaxishtii iyo munkaraadkii ayaa meel kasta yaacaya. Qodobka xiga waxaa weeyaan waa dacfu dowri lusra, qoyska, guriga kaalintii ay lahaayeen oo meesha ka baxday. Ilmaha yarkaa marka guriga lagu soo tarbiyeeyo oo uu tarbiyadaa ku barbaaro, qof wuxuu noqonayaa wanaagsan oon bulshada dhib ku ahayn. Laakiin marka guriga lagu tarbiyeyn waayo ama lagu siiyo tarbiye khaldan, ila badanaa tarbiyada sax hadday imaan weydo, tarbiye khaldan baa imaanaysa. Tarbiyada khaldan ee uu guriga ka soo qaatay ilmuhu ayuu wuxuu ula imaanayaa bulshada. Halkaas wuxuu samaynayaa marka fasahaadkii iyo dhibaatadii iyo wixii lamidka ah.